Dadka marka adiga ku ceenayo ama dhibaatada ku gaarsiinayo ama qof walba oo Majeerteena ceenayo, dhagaa wax looga soo sheegay, halkaas wuxuu maqlaa. Qofkaasi xor ma aha. Adeer macaane, aniga dadka inaa ugu sarraysaan jeclahay, laakiin in adeer macaane, weligaa iyo Allaha noloshaada kelmad beena ha u sheegin. Cumar Maxamuud inta xortaa ku jecel, Majeerteen inta xortaa ku jecel, qabiil walbo Soomaaliyeed shakhsiyaadko, okay, shakhsiyaadkooda, okay, waa kuu soo gaabinaya, shakhsiyaadkooda xortaa ku jecel. Puntland dadka kaa soo dhaweynayo, Majeerteenka ama Daaroodkana iyo dadka meeshan ku jiro, shuqul iyo shaqa iskuma laha. Waxaan ka hadlaynaa Cabtoy family, mafahant?
Waa gartay.
Dadka xagga joogo waa different. So marka dadka inta jooga, maadaama aan ka hadlayno, dadka adiga ku jecel waa dadka xorta ah. Qof Majeerteenoo xor ah adiga ku jecel, dadka dhan ma aha. Sababtoo ah waxa waaye, dadka dhan waxayse u ahayn.